Waddadii waa middaa, midnimada yadi wataa. Hadday bakaylnimaa la sheegaa ee bakaylnimay nagaga xigtay, waa idinka weyn, waa idinka weyn.
Markaan ka hadlayo dekeda, tanay marida buuraha gashaa madag dhabaysaa, joogaba khalqigu maanka ku hayaa, miyi iyo magaalaba tanaa loo mashxaradaa, macdantiyo tanaa laga dhexlay daabkii midhnaaye. Ha moogaanine, waa ninkii maanyar lagu sheegay, maanyaraha lagu sheegay.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waynaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Qurbajoogga reer Awdal faalid buu qabaa gobolka Awdal. Deked la'aantaasi waa faalid bay ku tahay gobolka, faalidkaa laga daweeyey.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waynaan baranaa.
$400 ee groupka ee afartaabana bixiyey ku noqda iyaga.
Anu waxaan idin ballan qaadayaa inaan $500 oo mushaharkayga inaan 2 bilood ku deeqo haddii la yidhaahdo.
Waxaynu yeelaynaa aynu wax bixinno si aynu iyadoo ka buuran dib u helno. Dekadaasina waa af Ingiriisaga lagu idhahdaa "do or die", ama samee ama dhimo, labadaa wax ka dhexeeya ma jira, ama nolol fiican.
Haddaba kharashka ku baxaya wejiga koowaad oo dhan badiyo shirka qabashadiisa $5,943,000 waa odoroska maaliyadeed ee ay samaysay ardaa hoggaanka dhaqankuna oo isaguna waafajiyey oo ansixiyey ogolaadayna ay tahay markii baaqaa la soo saaray haddee dhaqaajinta ay tahay baabuurka inuu dhaqaaqo.
Kalluunkan baleega badeena ka buuxa. Kalluunkan baleega badeena ka buuxa.
Bigii xaqan bayaadiya teerag, bayaadiya teerag.
Ina waafajiyo sida khayrku ku jiro. Markastuu khilaaf yimaadana Qur-aanka Ilaahay aynu u baqano. Marka iska ilaasha daldaloolada iyo waxa dibadda inagaga imanaya. Inta inaga halowsana inaga maqana Ilaahay soo hadeeyay.
Waxaan idhaahnaa wax iskuma quudhno, wax waan isku quuri jirnay, waxayna soo gelayaan yara taana ka garaaba.
Taariikhda dunidiyo taxanaha istawiya ragunbaa tusmeeyo dad tashaday matabaryada. Taariikhda dunidiyo taxanaha istawiya ragunbaa tusmeeyo dad tashaday matabaryada.
Intaas inagu phase-ka koowaad aan rabno inaan ku bilownahay waxa weeyaan inaan inagu bilowno oo lacagta aan hadda qorshaynay phase-ka koowaad waa ilaa 6 milyan bay ku dhowdahay. Waa 6 milyan ilaa 3 milyan iyo ziyaada. Waxa weeyaan waxaan ka rabnaa dadka dibadda ee maarata gobollada Zelal iyo Awdal iyo Gabiley oo si toos ay ugu khusayso dekadaas, ay ugu toosan tahay, ay dadka ugu dhow ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maaragtay u tahay deked meel kastay joogaan iyo ciddii la wadaagtaba.
Waxaa halkaa ka cad sulaadiintii gobollada Awdal iyo Selel iyo Gabiley inay meel kastoo joogeen arrintan howlahoodii faraha uga soo qaadeen, gacanta ku hayaan oo iyagu hogaaminayaan oo daadiinayaan, ayaa waxay markhaati ka tahay hawshan inay lagaaga dulta dhammaan
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo, Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa.
Dhisano laamiyo, maantana aynu ku hamiyeyna inaynu samaysano xundhurtii ama aasaaskii ummadnimo iyo jiritaankeena mustaqbalka beri caruurteena. Ilaahay baa mahadleh. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in gabaabsiya iyo in dhalinyar baynu isugu jirnaa inuu Ilaahay naga wada dhigo intayna meesha fadhida iyo inta nool maantaba, inaynu dekeda Lughaye inagoo dul taagan aynu sawiro ku kala qaadano iyo furitaankeedaan Ilaahay ka baryayaa.
Dekadda Lughaye run ahaantii meel istiraatiijiyay ku taalla, meel istiraatiijiyay ku taalla, geeska Afrikay ku taalla. Waxay u dhowdahay waddankii Itoobiya mushaarka ahayn oo 90 milyan ay ku nool yihiin. Meelo badan bay ayay waa istiraatiiji meeshaas. Waxa weeye dekadaasi innagoo keliya lama anfacayso, waxay anfacaysaa geeska Afrika oo dhan bay anfacaysaa. Waxaan jecelahay inay noqoto, Ilaahay haddii uu yidhaahdo, markaan dhammaystirno, Ilaahay uu inoo dhammaystiriye, inay noqoto tii geeska Afrika oo dhan ka shaqaysa.
Maalintii hore halkaa wadajirka aan ka hadlaynay, dalka iyadoo hadday madax dad gasho ama calool nibiri baa ku jirtay hadalkayga, maantana way ku jiraysaa. Hantidaas halkay nala gashaba, halkay nala gashay, qof nala joogaba waan ka soo qaaday. Meel aan ku daynin iyo meel aan dib u dhiganayna midna male, ceebna maaha.
Waa siduu Sultaan Saleebaan u sheegayoo waa la dirirayaa, waa la dirirayaa, waa lagu dagaalamayaa. Kaan fahminin waa guryihiiska joogaya, kii fahmayna gaarigu fuushanaya. Ninkaan fahminin xaafadu joog, ninkii fahmay baa meesha fuuli, ninka fahmay ayaa fuuli doona haddii ala yidhaahdo. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Dhididkii naga tifidhi tacabkiisii helo, waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay. Dhididkii naga tifidhi tacabkiisii helo, waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay. Allow noo tiirise u taagnee calankayaga, rabbow tabantaabiyo adigu noo taakule.
Taariikhda dunidiyo taxanaha istawiyaal ragunbaa tusmeeyo dad tashaday matabaryada. Taariikhda dunidiyo taxanaha istawiyaal ragunbaa tusmeeyo dad tashaday matabaryada.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa Ka buuxa.
Filinkii xaqan bayaadiyo teerag, bayaadiyo teerag.
Dhulka waa la tolayaa, waana lagu tabcayaa, inka badan ku taako tashaday ma tabaryara. Dhulka waa la tolayaa, waana lagu tabcayaa, inka badan ku taako tashaday ma tabaryara.